Kilomitir bay sheegteen nimankan afka Faransiiska.
Dee Marka Mawlidow, anuu xafajadan la doodi maayo, ha xafajadan masaakiinta la doodi maayo, iska maxasta waa iska maati weeye, sida dumarka weeye, waa dad la iska maamusho. Jifadaa yar ee weliba reer Xareed baa dee ka adeegataa GB kala maa nimankii reer Yuruskaalaada, laandheerayaashii, nimankii Baamar Aadan isma arkaan, waa reer Xareed weeye. Waxa weye kolle harduurkooga qowrqowracaya, kolle deegaanka ka qaadaya, kolle waxa weeye duunyadooda ka meersanaya. Iminka bal YouTube-ka waxaa ku qortaa 4ta February YouTube-ka, wallaahi iyagoo samaroontii xafajada lahayd wada weer xidhan baad arkaysaa oo wada mudaharaadaysa. Waxay ka mudaharaadaysaa waxa weeye 1994-kii 8000 oo qofan mar keliya dala ku dilay. Waa jifo yaroo waxa weeye Jibriil Abukor laydhaa, 8000 oo qof. Hadda Sacad Muse maaha, Subeer Walla maaha, Isaaqna maaha. Booramana waxa weeye 700 oo qofan ku dilay. Weer bay xidhan yihiin oo waxa weeye YouTube ku wada jiraan. 4ta February bay every waxa weeye bil sanad kasta xusaan. Marka inaanu dadkan masaakiinta ee xafajada leh ee waxa weeye iska jiraadasan leh ee iska maxasta ee iska maatida ee iska dumarka inaare dhidiga, anu waxba waxa weeye odhan maayo. Qalad bay igu tay, bahdil bay igu tay inaan waxaan waxa weeye addoontayda inaan waxa weeye la googoosto. Dee nina waxa weeye addoontiisa lama googoosto. Marka hadda inaan Wajaale iyo Gabileyna ku doodi maaye, dooda gobolka Awdal Nageeya iyo xildhibaanada aan kala soo baxo iyo deegaanada aan ku leey iyo xaafadaha aan Boorama ka dego. Inaan waana ku salaamaya, Welidow.
Waay, maadaama isaga markaa kaaga dambaynaya, waay, shantiisa
Ha, aad wey.
Waranaa dee buu meelka meesha waxaad ka dhigtay meeg.
Muurgal, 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 muurgal.
Waniyo meesha meeg ma aha Galmudug.
Muurgal horta, muurgal, muurgal idooro muurgal.
War meesha ma meeg baad ka dhigtay muud?
Muurgal nadar iyo nadar ku dhala horta waxaa jilicsan aniga ani afdada dhiigaysa.
Ay, ma meeg baad inaad ka dhigtay meesha too aad ka hadlaysay baan ka hadlayay.
Galmuudka niyo. Iska galmuudka Agaa u yiri weyta joojiyo.
Dadkan daynaga
Horta waxa weeyaan aniga muur maad yara geshi bal boqorayso boqorayso futada xajiso muur gala adeerow.
iska xoreyn maayo ama qori qaado dagaalan sida ragga ama maxay Iska daa, Ilaahay baa idin dilayay.
Soladaha idigaa kulaale.
Runtaan idiin sheegayna, calaacal unbaad wadaa.
Muur gal adeer, muur gal, muur gal.
Boqol calaacalaysaana sida ragga.
Iyo muur gal dee nadar iyo nadar ku dhalay bas waxbaad ku hadlaysa markaa kana kii saddexaad baa masaakii ku dhalay horta saasa u jilicsantiin idoorow. Horta arkaysa kii yaraa.
Ninkan maadaama 31 30 maadaama haysto, isagaa hadli karaa.
Horta wixii inaad bal yiri sugay, horta wixii wax isku qaaday waa adiga arkaya. Waxaan kula hadlayna waa jifaada Ruush, xagga waxaanu ku saarana waa Aada Yunis baanu ku saarana. Igacidiga waa Aada Yunis, aniguna nin Aada Yunis aan ahay. Hor intaa ka degay ba garanaysa Gadaguursi nacdal iyo nacdal ku dhalay ee midgaanka. Adoona haddaba reer garanayn ayaad Isaaq baan ahay. Isaaqu muxuu ahaa wariyaa? Kii madaxda waxa weeye garbaha ku lahaa buu leeyahay ee midgaanka ah ee gaalka wariyaa dhalfada u nuugayey ee sida ila lahaa waxa weeye sida islaa dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiye oo ilmo yar dhabta ku haysay giris dhaladkii oo ku dhaga beel xagee kaa dhukadaa buu leeyahay. Midgaan fooqal midgaan waraan laan dheer lama kori kartid adeerow. Haddaad Isaaq tiraadana annagaa ka dhaansanay. Nuux baasto baasta macaane ninka uu ka weeyey yuu ahaa awlaaye sanan badan baad naga laysay yuu ahaa wariyaa. Soo aniga mahay yaa Hargeysa nagu gumaaday? Lafahana aad sidatiin maxay ahayd wariyaa? Siyaad Barraa ku soo gaadha adiga kuma soo gaadhin. Ninka kuleynayey ee ku gumaadayey ee adiga iyo waxa weeyaan adeerow jabadaada yarada cunaada SNM weliba waxa weeye qowrqowracay mujaahidiin baad ka sheegataa wariyaa. Yaa ku mujaahiday? Soo anugu kumanu mujaahidin. Madafakar handicap baa tahay wariyaa. Nima yar waxa weeyaan waxaa tahay wax loo soo dhiibay maamul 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 baan noqday. War maamulku muxuu yahay wariyaa? Hortaa baa la sugi jiray tan iska miskiin ku dhalay. Waraa geesa badanaad dafiraysaa maanta. Waxaan soo degay waxa weeyaan Gebi xageed ka soo degtay? Xageed deganeyd baa lagu weydiiyey, ma ka jawaabtay markaa? Xageed deganeyd marka hore wariyaa? Haddaba noocaasaa tiniyo idoorow makhaaniida ee masaakiinta ee jilicda sanle weliba niyo. Taanu garaada ka sheekayna markaa maxaad ka hadli markaa? Taanu garaada kaaga sheekayno awowgaagii garaada lagu qaawiye lagu dhalifay haddaanu kaaga sheekayno maxaad odhan markaa? Taariikh xumo wariyaa, boq baa tii wariyaa idooro. Annagaa runtan ii sheegayna qaran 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 Garawe iyo waa inoo Garawe mee Garaweada qabanayseen mee waryaa? Dabadaadaanu 30 sano difaacaynay waryaa. Hal maalin aanu ku odhanay isdifaac generaal Afgudud yuu ahaa waryaa. Soo nin aniga ama ahayn marka uu ka soo baxay Gooja Cadde maxaad dabada u taagteen marka? Waa masaakiin yar oo jilicsan oonu annagu ilaalinaanu nahay intiiniyo waryaa. Annagaa kuliib sheegan karna. Awgaana miskiin miskiin dhalay buu ahaa waryaa. Oonu gumaysano oonu lafaha weliba u rarnu ahaaniyo addoon addoon dhalay baadna noqonaysaa. Wargebile anigaa iskale waa goofaan anigu deganahay. Adigu dhul ma degan tahay markaa? 5 kilomitr baad gebigaaguba ka degan. Hargeysaad sheegataa wariyaa. Igaaga waxa weeyaa dee waxa weeye Habar Awalow taawal iyo taawaligu dhalay.
Iidoor haddaad isku qaadan, anigu madaxaasaan wada goynaya. Suldaankii la dhelfeeyaa laga sheekeynaya, suldaankii la dhelfeeyey dhayma lama siino, weliba dhintuu qabay waxa ugu dareeya dhiidhii baa laga sheekeynaya. Marka maxaad kaga jawaabi? Midgaan fooqal midgaan shoolad aanad adeeru nin aadan Ruusha ku hor joog wax iska keedha. Aniga geesa badane ka sheekee aanu kaa qaadnay. Adiga ma soo dhacsatay weligaa? Wax ma dhacdaa? Miskiin miskiin ku dhalay wax ma qaadaa weligaa? In gees ma ka ridaa? Kama ridide. Miskiin miskiin dhalay dhalay baa tahay weriyaa oo addoon weliba aniga aniga ina awogii gumaynayay. War markaa aniga waxba islama haysiin, masaakiin masaakiinta dhashay. Maantana Jibraaci baani kulaalay, wax iska celiya. Anigu baa qaanii diray waxa weeye masaakiin masaakiintu dhashay ilkaha xasaasi, wax iska celiya niyow, dad yaroo masaakiin oo ducuf baa jira. Maamul maamul, war maamulku waa lagu wada jiraa, cid kastaa ku jirtaa. Bartaa maamulka intaad dhigtay haddaad wax iska celinaysid qabiil ahaan, wax iska celiya. Haddii aynu wax iska celin karaynaa, awalba iska masaakiintaas dulmane, orda maamuladiini ku gabada walaalowna daayada, maamul baynu wada leen. Afkaasaad awalba ku hadli jirtay, dhul iyo deegaan aynu lahayna ma sheegan kartid. War Wajaalena waa goofaan anigu leeyahay, Gabileyna waa goofaan leeyahay, Arabsiyana waa goofaan leeyahay.
Ilaa banka Jigjigay deganaayen, ma garanaysaa?
Marka waa ka baxaya inaad
Gabareebaa ka qaaday waxaan
waa ka baxaya, waa ka baxaya, hadalka waa kaaga baxaya. War markaa waxa weeyaan mawlidu hadalka waxaan uga baxaya in adeeru deegaan ayna lahayn nimankan ma sheegan karaane. War xashin baad degtiin, xashintiidii sheeg. Awalba masaakiin baad ahaydeen, xashin baad adduunye ka degtiin. Laakiin Gabiley iyo Wajaale war goofaad degtiin maa awogiinna male, annagaale waana deegaanadeydii weeyaan. Nimanka ka hadlayna waa jamaadda. Haddii aad wax isla haysiinna iska dhiciyo jamaadda. Weliba waa jamaad, waxa weeye nima Jibraaciina weeyaan, waa hal jifo weeyaan. Weliba cajabaaddaa dhihi samaysata masaakiin masaakiintu dhashay. Markaasaa Samaroonow Gadabuur wama Gadabuursi baa isgaadhii oo Samaroon baa is aragtid, isma aragtid wariya.
Sida mawlidow, Mawlidow.
Isma aragtid. Hadda soo madgar imurka gal dee nuuc baasto imurka gal adigu soo digo weeye.
Noo dhegeysta.
Adigu
Meesha mar haddii baa la isweerarayo.
Dhigaad ku weynayso aniga baa adigu masaakiin masaakiin. Marka waxaa la sheegaayay sheegay, dhegeyso, sheegay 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 dhegeyso, inta murka gal, sheegay sheegay murka gal, sheegay murka gal.
Waxaan
Horta waxa weeye noocaasa horta adigu tahay midgaha kaa xun ee tolkii wax tari karin ee ducufkaa ee dhaloosha oo adeeru jilib baan kuu korsanaya, kor jilibkaaga wax iska kaydhe. Sacsac Muuse foqol, sacsac Muuse futaawali foqol futaawali dhidig foqol dhidig. Maxaad laanta dheer weriyaa isugu laacaysaa weriya? Gadabuursi Gadabuursi ma taagnaa hada Ruush iyo futaawali bay taagan tahay. Wax iska kaydha aniga. Haddii aad iidoor kortona madaxaa ka jaraya wallahi. Suldaankaagii la dherifeeyey baa laga sheekeynaya iyo gar adagtii lagugu wasay lagugu kofsaday weriyaa ee waxa weeye yaradka weliba lagugu siiyey
Wax suldaan ma jiray halkaa.
Abaarsana ugu dar, abaarsa, abaarsa ugu dar, abaarsa u dhisan kuwane. Abaara washa, abaarsa u dhisan.
Wada boog dhacdaa.
Wax suldaanoo waxa ma jire, midaad ii sheegay horta midaan.
Dee ka fogow dhawaaya iidoor haddaba waa korin.
Waayo waxaan siinaya wajaala markaa siinaya waddan haysataa filaya Gabiilaawiyo.
Shirbiisa
Soo dhigay.
Ninkaasaa ku hor fadhiya, ninkaa inaad wax iska dhahdo ayaa la doonayaa. Waxaa u kaftamaysaan Jibriil Abokor iyo magaranaysa.
Iyo Sabaroon.
Iyo mee ka dhigi mayna macnaha reerkiisa ma laftiisa maxay?
Waar waa laga dhigayaa dee, Sabaroon dhan baa wada
Adiga waa aad yiri sidaad waa Sacad Muuse waxa weeye futaawal iyo aad yiri suuqi hadduu ka baxana iidoor baa adeer waxay qorta laga jaraya.
Ikaadi baad naleedahay Wajaale, waxaanu ku weydiinay.
No, no, Kaadi anaa ninkan la hadlanay, ninkan waa sidee niyo kiisa horta?
Dee mee maxaad Samaroon kala murmaysaa maanta? Kule war meesha ku ceeboobina Samaroon faraha ka qaaday.
Waar walaal Waar nimo Samaroon baa tahay kiisow, xagaad damqanaysaa?
Dee mee maxaad ka dili? Waa kan Gabilay buu sheegana, Wajaale u sheeganaya, ma hooyadii baa leh?
Dee Gabilay kama
Car laba nin oo laba oday berito intay soo istaagaan Wajaale hay dhahaan lagaa leh.
Dee ninka naga tuur aniga Molidow.
Hiidka. Hiidka, hiidka laangaabka, hiidka balaga.
Waa amsoo masista.
Inaan waxan waa qalad weeye. Horta niyow adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban xafajaa maanta faanaysa xafajo loogii real lifeki waxay tay oo Soomaali Maxamed ka dheragsantay oo qofka Hawiye garanayo oo qofka Kenya jooga Soomaaliga garanayo meeqaamka ay Soomaali ku dhex leeday iyo waxa weye sumcadda ay ku dhex leeday oo maanta TikTok ka faanaysa. Horta waa adduunya gadoo weeye, adduunyada iska noocaasa. TikTok gebigeygu waa xero laangaab weeye, xero laangaab, laangaabka wadankii ku ciilan ama real life ku ciilan baa halkan ku waxa weeye cadho burbura. Iminka ilmahan waa ciilay, waa arkaysaa. War maxaa Iidoor ka doonta? Iidoor maxaad ka doontay? Iidoor ma wada degtaan, Garxajis ma soo gaadhaan, Habar Jeclays ma soo gaadhaan, waxa weeye Sacad Muuse inay soo gaadhin, iska daa wax kale. Only waxa wada degtaan waa Jibraa Bokor weeye. Tusaale ayaan siinaya, Samaroontu waa saddex jufo weeye, waa Habar Cafaan, Maxamed Case iyo Makaahil. Walaahi oo bilaahi intaba jaar baanu nay haddaanu Jibraa Bokornay, intaba jaar baanu nay. Marka laga soo bilaabo lagu hayo meesha laydhaa ilaa laga gaadhsiinaya Jigjiga, wallaahi intaba jaar baanu nay. Cid kale oo na soo raacdaa ma jirto.
Markaa Mawlidow, dee Samaroon oo dhan baanu jaarnay, aanu wada deganay, aanu isu deegaanay. Isaaq kalena isma soo gaadhaan, inaa Sacad Muusena isma soo gaadhaan, Subeer Awalla isma soo gaadhaan. Marka waxaa leeyahay xafajoy, horta waa diyo gadoona wadankii waxaa ka day waa la ogi, tii hore waxaa ka hayd waa la ogi, inaad weer cas madaxa ku xidhantay, inaad qof yaroo dulmantay, inaad qof yaroo waxa weeye ciilantay, inaad qof yaroo waxa weeye dhibanaatay, victim inaad tay, ood weliba jifo u tay, cid kale uma tiid, jifaad u tay. Haa, Isaaq oo dhan maaha, Subeer Awalla maaha, Sacad Muusena maaha. Jifo yaro Jibraab kor la yidhaa baa deegaankaagii kaa qaaday, dadkaagii kaa laysay, waxa weeye duunyadaadiina waxa weeye meersatay. Taariikhiyan waa la ogi, cid walba waa ogtay, wax qarsoonna ma jiro. 4ta February baa xustaa, waxaad xusaysaa waxa weeye 8000 oo qofaa mar keliya aan ku dilay dila meesha laydhaa 94kii, 8000 oo qof ayaan ku dilay. Inaan shaqaale Jawaro ka hadlaya arkaysa abanookaadi hooyada lagu sii ari waxaan muduga gelinayo khaniiska khaniisku dhalay.
Wararta meel muusgal muusgal sax.
Ama tuur. Waxaan leeyahay markaa Mawlidow, waanaan dadkan waa dad masaakiina, waa dad la yisi jiray weeye, dad hadalka loo furi jiray maaha, dad waxa weeye lala kaftami jiray maaha, waa dadka waxa weeye lagu dul socda weeye, waa dadka diqsigu daba guuray weeye, xafajada weeye, waa dadka waxa weeye 12-ku hadday duhurnimo soo kacaan biyo milixla lagu fooldhaqaa, xafajo weeye, xafajo xafajaasaa uga daaysa. Aqoon bay leeyihiin baa layidhi, wallaahi findhicilka ma soo saaraan, aqoon bay leeyihiin. Marka la leeyahay hal findhicila ma soo saaraan. Nacallaa hooyadinku yaallay dhadigii oo dhadigu dhalay maxasta ee masaakiinta ee waxa weeye dulmanay. Adeer, markaa iga xorowdo, adiga hoos baxdo ee deegaankaaga iga qaado ee dadkii aan kaa laayay usoo aarto, haldoorkaagii meeyi? Cali Bagaash la meeyi? Waxa weeye 25kii qof ee haldoorkaa qof ma u dishay? Rigeeska ma ugu riday weli? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, cid kale kaamay dilna, dee jifaa kaa dishay. 10 jeer Isaaq ka degtay, adna Isaaq baad la simantay, naagiyo naagu dhalay. Haa, waxaanu inta badan waa Oromo weeye. Inta badan imka deegaanka ay degan yihiin Etoobiya, bal waxaa ku qortaa lafa Ciise ku qor. Wallaahi waa deegaan Oromo, bilaahi waa deegaan Oromo. Haa, Oromaa kuu soo baxaysa markaaba. Kana dee waa kasii xag jiraa, waa xaggaasuu degan yahay, waa deegaanka Oromadu degan yahay. Marka inaan waxaa igu bahdila oo igu qalada dad yaroo xafajo masaakiina oo la yeesi jiray, oo awowga yeesi jiray, oo awowgiisii kala yeesi jiray, oo jifadaydu waxa weeye ka dhaansato, inaan la googoosan la kaftamo dad waxa weeye aan cagteeda ku hayo, dad aan dadkiisi igu maqan yihiin, deegaankiisi igu maqan yihiin, duunyadiisi igu maqantay. Horta waa qalad inaan la googoosto. Meeshu waa Jibriil Abokor ama Ree Xareed, weliba Ree Xareed weeye. Cawar Xareed waa garanaysaa, Cawar Xareed ninka la idhaa waa la garanayaa, Soomaali Maxamed waa garanaysaa. Adeerkii Daahir Yaalo wadanka ka talinaya Somaliland ayaan waxa weeye 25 haldoora madaxa ka jaray. Wallaandheernimadaa ka war. Haddaba adeerkii weeye, waa Daahir Yaalo weeye iyo futada weynaa oo wadanka jooga 2008dii ayaan waxa weeye 25 haldooro ganacsata isugu jirta oo aqoonyahan isugu jirta oo waxa weeye dhakhaatiir isugu jirtaan madaxa ka jaray. Sida carafada waranka loo qalo somaad arag ayaan madaxa uga jaray. Wallaahi rigeeska kamay ridin, wallaahi rigeeska kamay ridin, adeerkiina ismu dhaqaajin. Marka inaad dadka noocaas ee wadankii ku gumaysan ee real life ku gumaysan, wallaahi mobilkii baa iga maqanay, ku kale haddaan soo qaadan lahaa 110 fiidiyow oo ay ku barooranayaan oo weer cas madaxa ku xidhan yihiin baan halkaa waxa weeye ka daari lahaa. In dadkan masaakiinta inaad arag waxa weeye daarood sportka ee waxa weeye TikTok qararac iyo waxa weeye waxaan jirin iyo been iyo propaganda ka sheeganaya. Maanta Gabooya meeshan ugu laandheeraysan, Gaadsan baa ugu wixii waxa weeye dalkii iyo deegaankii iyo Soomaalidii ku dulmanaa ayaa maanta ugu laandheeraysan. TikTokna dee ninka ciilan baa ku ciilbaxa sida caadiga oo dareemaysa, ma garan. Marka waxaan leeyahay waa nin dameer aan saaranayo, dee dhuusadiisu waxba igama darto. Dadka waa gumeeyey, dadkan waa masaakiin weeyi, waa dad waxa weeye iska dee maxasa weeye, waa haween weeyaan. Marka inaan anu haweenkaa Mulidow inaan la googoosto oon dee la kaftamo oon Wajaale kala doodo oon Gabiley kala doodo qalad bay igu tahay. Gobolka Awdal baan waxa weeye deegaanada aan ka deganay sheegayaa. Degmada Lughaya laydhaa waa degmada ugu weyn gobolka Awdal. Inta ugu badan aniga waxa weeye degan shan xildhibaan baa ii fadhiya oo shantuba Jibraaba kor yihiin oo golaha deegaanka ah. Degmada Baki laba xildhibaan baa ii fadhiya. Magaalada Boorama saddex xaafadood baan ku lay oo waaweyn, waan kuu tirinayaa. Kuweyt baan ku lay, Qoorgaab baan ku lay, haa waxa weeye Xalanaan ku lay, saddexdaaba waa ku lay. Wallaahi oo bilaahi ninkaas been haydhaa oo kaas carar ha beeniyo oo kaas. Xataa odayaashu waxa weye u taliyaan sheegaya waxa weye meesha la yidhaha Boorama.
Ka bax ninka Ninka xariif.
Ar waxaan mud geli, waxaan mud geli, waxaan mud geli.
Haye, dhamayso.
Boorama waxa weeye haddii uu sheegto waxa weeye meesha la yidhaahdo Qoorgaab iyo Xalane iyo Kuweyt, Jibriil Abokor sooca baa dega. Iska daadaya Isaaqa kale iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awalka kale. Jibriil Abokor sooca baa dega gobolka Awdal. Waxa weeye degmada Baki la yidhaa.
Waxaan ku leeyahay waxa weeye laba xildhibaan baa iga soo baxa degmada Lughayo la idhaahdo oo degmada ugu weyna inta ugu badan anaa dega, shan xildhibaano golaha deegaanka waa ay fadhiyaan. Marka in adeer intaaba dee iyagaan sii durkinayey, intaaba iyagaan sii eriyeyey. Isaaqna waad ogtay dee halka uu deganaayo, halka uu ka yimi. Nimanka intaaba riixayay baanay, jufada intaaba riixaysa baanay, cid kale isma arkaan. Waa dadka masaakiinta, waa dadkaa dulman weeye, waa dadkaa aan qaarna qalqalayo oo waxa weeye sida xoolaha xataa waxa weeye xabadda waa kala khashaafaya, wallaahi waa kala khashaafay, bilaahi waa kala khashaafaa. Gudun baan ku dilaa waryaa, gudun baan ku dilaa iyo waxa weeye midi baan ku qabo qowraca. Ha falkii ugu foosha xumaa baan ku sameeyey. Weli haddana waxa weeye rigeeska kamay ridin, rigeeska wallaahi kamay ridin, bilaahi kamay ridin. Marka inaan dadkaas waa dadka masaakiinta dee iska dulman ee waxa weeye aan iska haysto weeye, ee jifadaa yare waxa weeye Isaaq 10-ka jeer ka degtaa iska haysato, ee waxa weeye aan waxa weeye gumeeyey deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa baan ka meersaday weeye. Markaa Mawlidow, dee waa Jibriil Abokor iyo Samaroon xafajo wey sida caadiga inaad anuu ku salaamaya.
Waayahay.
Mawlidow, aniga yeerdaa walaal.
Horta meegii waa sida.
Malme, bal wax yar iida. Ninkan wuu faanay. Waan idin salaamaya marka hore. Waa ninkan wuu faanay.
Aniga hadalka anigaa le soo maaha dee.
Maya, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, anaaba kuu jawaabaya, bal yarsu. Waxa weeyaan ninkan wuu faanay.
Abwaanka sii daa, abwaan sii daa, abwaan sii daa, warda gal muudka niyo Cumarow. Cumarow, muudka gal, muudka gal, kuma garananade, muudka gal niyo, kuma garanane.
Waryaa, reer Nuur baan heesu.
Mawlidow, muudka geli dee, Cumarkan ma garananay.
Horta
Laba nin baa wada hadlaye, abwaanku sii daa.
Mee waa siinaynaa, ukaadi, hal mid ha hadlay, ukaadi daa.
Bal ukaadi, waxaan kuu sheegayaa niyow Mawlidow, nin walba dee uu iska faanayaa, waa adduunyo. Ninkan bal waxaan doonaya in su'aalo weydiiyo. Wuxuu yidhi Wajaalaan leehay.
Niyo naga yara deji dee Mawlido, qofka waxba faahfaahinaya.
Wajaale
taariikhda ma waa bal ukaadi niyow, maxaad la qaylaysaa?
Garaba maayo qofka garaba mayne.
Wajaale Ma garanaysaa taariikhdii kuugu baxday?
Bal yara sug Cumarow, Cumar yara sug.
Mee hadalkaaga waa ku siinaya, waa ku siinaya, intii uu qaato baad qaadanaysaa, sug. Sii daa.
Waxa weeyaan 1956 waadigii diinta kaga baxay magaalada Wajaale. Waxaan diinta Ilaahay iyo daacaddiiba u gooyey.
Yaa diinta ka baxay markaa?
Waa kuu soo wadaya. Waxaan diinta Ilaahay iyo daacaddiiba u gooyey waa Jibriilka dulloobee dalkiisii laga qaadee reer Nuurkaa dariskaynu imisay nin diloono ku duuduuban halkii. Hadda waa magaalada Wajaale, waa kow. Taa ka soo waag. Hargeysa markaan ku lahaa hadhow bay dhurantaa ma dhex joogin tiraa, wataa dheegulooleysaa, hadhow bay dhurantaa ma dhex joogin tiraa, waa dharaare dhacso. Maxaad xiniyaha u faali weyey? Taana gabaygaana ku darso. Okay, ninka la yidhaahdo Tima Cadde, Ilaahu naxariistay, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Weli Soomaalidu ma taqaano waxa la yidhaahdaa gabay qabyaalada ma jirin, laakiinse wuu tiriyey, hana soo baadho. Waxa weeyaan wuxuu yidhi cagaweynuhu maroodiga marbay caara lagadaa cududuu Jibriil lahaa ceeje ree Maxamed. Soo ma fahmin?
Waa gartay.
Waxa weeyaan ree Maxamed baa Jibriil Abokor horta leeg lana dagaalama. Waxaa tidhi waxaan deganahay magaalada Boor, waxaan deganahay magaalada Lughaya, waxaan deganahay magaalada Baki. Ma taqaanaa magaca labaad ee Baki laydhaa? Soo ruqi maaha, reer Nuur baa iskale. Xageed ku soo waxaa tidhi Boormaan deganahay. Boorama imise deegaan baa ka horeeya degitaanka Boorama? Dilaa kaa soo horeysa, Cadmadooni baa ka soo horeysa, magaalo Qalooc baa ka horeysa. Eeg hadda oo weliba xagga Gebile xigta. Waxaa kaasoo Tuli Guuleed jaaraa horate. Xaggeed Boorama u maray intaasoo magaalada ku xereereysana? Kuweyt baan leehay baa tidhi. Ma reer Nuur baa tahay aduu? Xaafadda Kuweyt laydhaa reer Nuur baa iska leh. Goormaad annaga noqotay? Ilaan Boorama waa la yaqaanaayo intay degmay tahay. Waxaa tidhi Kuweyt baan leehay, Kuweyt baan leehay, Kuweyt dee madaaraha ayagaad sheegan, anoo reer Nuuraa leh. Xaggeed kaga timi? Waxaad tidhi Lughayaan leehay. Xildhibaanada Lughaya ma taqaanaa? Waa shan xildhibaan, shantuba waa Maxad Case. Iska daa Makaahil baa ka soo bixin. Soo ma fahmi? Xildhibaanada Saylacnaa waxa weeyaan waa toddoba, afar Ciisaa iyo saddex Galbursiya. Xildhibaanada Boorama ka soo baxaa baa tidhi. Xildhibaanada Boorama inta ka soo baxday 14 kuwa soo Boorama kamay soo bixin. Ee golaha baarlamanka joogta keed ku leedahay? Dee magaciisa sheeg. Waxaad tidhahdaa hebel baan ku leehay. Iminka Wajaalaad sidataa. Haddaad ii sheegto magaalada Wajaale laba magacoy leedahay oo kale Reer Wajaalaa tahay, waayo anaa Wajaale degan, anigaa le, anaa iminka dhex jooga. Waxaad ii sheegtaa laba Wajaale aan ahayn oo laba magac oo kalaa loo yaqaanaaye oy Soomaalidu u taqaanaaye. Sheeg labada magac ee kale. Warniga adduunka laysma faanayo.
Waaye Ismaaciil, waad mahadsantahay.
Waxaan ahayn miya?
Wey, haddaba soo dhig Mawlid.
Gabiley sii daa.
Soo dhig.
Wajaale saddex magac
Muudka gal,
Anigu ka baxa waa qaadatay in la yidhaa Sabroonay.
Muudka gal, Gabiley sii daa.
Sabroonay muud kala dee.
Bal yarkaadi, balkaadi, saddex magac Wajaale marka laga reebo laba magac oo kale leedahay Wajaale.
Soo dhig wey, soo dhig.
Inaad soo sheegto horta waa lagaa rabaa.
Sax.
Xaafadahana sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa. Waa taana waxa weeyaan Wajaale waa Xalane iyo Turcaanood. Bal xaafadda aad degan tahay labadaa xaafadoodna sheeg miday tahay. Waxaan kuugu soo inaadan adduunkan dee waa layswada faanayaa. Heedhaha Sacad Muusow, 17 baa taliseen adduunka. Waxaa 17 bay inigu horreysay tala aad qabataan. Taladii aad qabateenna wataa lagu jaban yahay. Taariikh horood leedihiinna may jirin. Bal nin hore oo Sacad Muuse oo taliyey oo Soomaali dhexdeed ka taliyey waa hebel dheh, iisoo sheeg. Muusa kugu horeeya. Muusena wuxuu sameeyey waa la og yahay. Kabuhu cagaha ku soo qaatay Goojacade. Waad ogtahay inta kaa xidhan inaad faantoba maaha. Kuwii ku dhalay baad doonaysaa. Magaalada Gabileyna waxaa lagu yidhi Ingiriis maalintuu joogay, maxaa lagu yidhi Ingiriis ma taqaanaa? Ina ka wax kawa lagu dhalay iyo kii wax dhalay kee magaalada le baa lagu yidhi Ingiriis. Uu aamusay Ingiriiskiibaa aamusoo yaabay. Bal waxaad noo sheegtaa ka wax dhalay iyo ka lagu dhalay Ingiriis oo kale meesha sheeg. Ina Ismaaciil Samatar aabihii baa ku keenay oo gacal ahaan kugu keenay, laakiin nasiib darro wataa maanta aad sheeginaysa adigoo gacalnimo ku yaala. Mawliid baa su-aal ku weydiiyo, xaggee deganaan jirteen dhulkooda? Inaad Harshin unbaa deganay, anaana kaa soo kaxeeyey, ma fahamtay? Oo gacalnimo iyo gacalnimo kugu soo kaxeeyey, Wajaalena kugu dejiyey, Gabilayna kugu dejiyey, maantana waa kaala noqonaya. Waxaa tidhi dad baa laayay.
Hay, ka baxa wey.
Odaygiis oo mee odaygiisu Gabiley waa la Waa okay.
Dee ka bax waa hadis ilaa maanta, dee ka baxa daba. Ka bax.
Gabiley waa la yaqaanaaye. Odaygii xaggeed ku aastay sheekhi? Soo ma ahayn inaad waxaad tidhi waxaan ku aasayaa bahasha Ceel Bardaale.
Soo gaabi niyo, soo gaabi.
Ceel Bardaale ma lagugu diiday? Ras halkeed ku soo aastay? Hargeysaad ku soo aastay. Maxaad ugu aasi weyday Gabiley sheekhaagii?
Sheekh waa kii? Magaciisa noo sheeg, nala wadaag magaciisa.
Uu garan sheekha, uu garanay kii nin wadaad ahaaye.
Ka bax wey.
War waa Sheekh Cali Beyle weeye. Sheekh Cali Beyle wuxuu ku aasan yahay banka Jigjiga.
Dee Mawlidu waa Muuse haddaba yaa Mawlidu.
Nimanka waa niman afar midhoo haba yabareeya iyo Aadan Yunis.
Niyo waxa muud geli dee Mawlidu.
Ma garatay?
Ninka Wajaalaa siinaynaa maadaama isagoo keligii yahay.
Waniyo hadalka wareejida Mawliid, hadalka waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad hadalkiisa haddaba.
Mee horta su-aalihii ka jawaabaya maxaa Wajaale?
Haa, waa ka jawaabay.
Wareejiniyo way saaran yihiin.
Waa nin waa ka jawaabnay dee muudgal. Mawlidu dee muud geliya.
Muudka adigu muudka gal.
Mawlidu muud maxaa kaa
Hadalka wareeji adiga Mawliid, qolkaaga raadeen oo dhex galay.
Dee aan ka jawaabay muud gal.
Waa wareejinaya, waa hadalka wareejinaya, waa kala sii.
Mee horta intaa ka jawaabo macnaha ka
Inaan wax Aan ka jawaabay. Haa, aan ka jawaabay.
Muxuu ka jawaabayaa markaa?
Dee nin muud gal niyow. Nagu nagu
War laba iskuma hadlayna, adiga muudka gal, adigu muudka gal muudka niyo.
Mawlidow waa nooc
War adigu gal muudka niyo. Jawaab baan leeyahay adiga Mawliid adeer ama hadalka adiga siinaysa ma wareejinaysa.
Adaa ninka Xamar sii.
Yara dega, yara dega. War meesha buuq baa ka dhigteen. War shaashada garaacaniyo waxa weeye shaashada waaban yaraynaya, macnaha shaashada inoo yar garaaca saaxiibayaal. Meesha su-aalo badan buu ninkaas horta ninkaas si wanaagsan buu hadlay, wax badan buu keenay. Waxa maxaa la odhan jiray, waxa maxaa la odhan jiray? Sirwa jaalan soo qabanaya iyo ninkaa Gabiley, labadaa nin aan isu dayno, inta kale.
Haa, ii halkaa iga saadaba.
Inta ka jawaab sida.
Halka way. Horta samaroontu horta waa intaa weeye. Samaroontu waa 50-50.
War imika aduu bilaabaysaa, imika u sii
Ani muudgal niyow.
Waxaan ka dhigaynaaba imika, dhegeysta, ninkaas 130 buu haystaa, ninkaasna 12 buu haystaa. Noo firicay baan ka dhigaynaa.
Aan ka jawaabay muudgal way.
Intaa markuu jawaabo
Isugu jawaabaya marka adigu ma hadin leeyahay inaad Mawliid.
Niyow muud naga geli Mawlid, su'aalaha la weydiin layna.
Ninkan waa sida horta.
Anigu adeerow labadeena wala hadda muurka gal adigu adiga jawaabaya labada.
Mawlida miyaa kaa degaa
Ma inaad intaa hore ka jawaab.
Iminkaad ka bilaabaysaa muurido hadalka si adiga ku xigeynaya.
Yani waan ka jawaabay muud geli haddaba.
Waayo kiina kun horgaadha ayuunbaa hadlay way.
Warba qaata dee noo firiicaynayo anigu waxa weeye qofkan haddii uu caadi ka midgaan ku dhalay.
Anu dee muudka kala duwan hooyada lagu saxo.
Hooyada midgaan tahay dhagolada horshayba adigu muurka qariis qariis ku dhalay.
Waxaan kaa Mawlido maxaa kaa qaldan? Wana waxaan kaa niyow.
Gabiilaawi.
Fadhiiso adeer, fadhiiso, fadhiiso, xariir fadhiiso.
Dee waaye muud galgal waaye muud haa. Horta ilaa waxa weeye samaroontu waa nooca weeye. Iminka saddex baa ila hadlay, saddex. Waxa weeye 100-ka nin ee samaroonta ama xafajadii wuxuu dhigmaa waxa weeye hal wiiloo Jibriil Abokor. Waxani waa 0.5 magtoodu waa masaakiin weeyaan. Horta su-aalaha la weydiiyey gobolka Awdal halka aan ka deganay deegaanka aan leey gobolka Awdal.
Hadlaya ninkaas.
Iminka saddex xaafadood oo gobolka magaalada Boorama waaweyn baa deganay. Intaba gudoomiyahoogaa sheegaya xaafadaha, intaba odayaasha u talisaa sheegay, intaba waa Jibriil Abokor, waa niman caanoo la yaqaano oon kaayo kaayo kaa ku odhan karo. Waxa weeye degmada lagu haya ee gobolka Awdal waa degmada ugu weyn. Shan xildhibaan baa iga soo baxa. Ninkii wuxuu sheegay gibigu inuu shan xildhibaan ka soo baxo, inaanu waxba ka garanayn. Waxaad ku garanaysaa shan xildhibaan oo keliya yidhi meesha sagaal baa ka soo baxa. Waxa weeye golaha deegaanka ee degmada lagu haya shan ka mid a aniga.
Sagaal ka soo baxaan Lughaya miya?
Haa, lagu hayaha shan ka mida niman waxa weeye Ya haa, shan ka mida waxa weeye niman Jibriil Abukora baa le.
Haye.
Laba ka mida waxa weeye nimankaa Samaroonta baa leh. Labada kalena waxaa le waxa weeye Ciise. Saasaa loo kala leeyay. Degmada Baki bay noqotay, laba xildhibaan baan ku leey, xiniyahaygaan kula soo baxiyay deegaankaan ka deganay ee degmada Baki ee gobolka waxa weeye Awdal. Magaalada Boorama dee waa kuu sheegay xaafadda la yidhaha Qoorgaabta iyo xaafadda la yidhaha waxa weeye Xalanay oo reer Xareed soocii degaan, iyo xaafadda Qoorgaabta waxa weeye reer Yurus degaan, iyo xaafadda Kuwait oo ay degan yihiin waxa weeye niman Deeriyahan iyo Bahawaraadana oo waxa weeye Jibriil Abukora ayaa waxa weeye aan ka deganay. Intaaba waxa weeye cadiintoodana haya, gudoomiyahaygaan kuu sheegi karaa, waxa weeye nimankii sharaxnaabaan halkaa kuu soo dhigi karaa, xildhibaanadii baan magac magac kugu sheegi karaa. Marka inaan dadkan waa dadka masaakiinta weeyi, waa dadka deegaankooga aan haysto weeyi, dadka jifada yar ee waxa weeye Isaaq 10-ka jeer ka degtay waxa weeye ay gumaysata weeyi. Waxay la sameynay Isaaq markay samaroontay ama xafajatay, Isaaq bay la sameeyeen Isaaq. Haddana waxa weeye jufo yar oo 110 jeer ka degtay waxa weeye Sacad Muuse iyo Subeer Awal ayaa gumaysataa oo waxa weeye madaxa cag kaga haysa dadkooga ama waa qalqalaa oo sida carafada waxa weeye xoolaha wananka loo qala baan u qalaa haldoorkooga, digtooradooda, macallimiintooda iyo dadkooga waxgaradka ah. Waxa weeye dhulkoogana dee waa qaadnaaba. Awdal baanu iminka soconnaa, Boora baanu deganay, xaafadaanu ka deganay, xiniyaanu kaga qaadnay. Wax kale kumaanaan tegnay, dee xiniyaanu ku qaadnay. Xiniya waxa weeye ayaanu waxa weeye kaga qaadnay xafajo oon maanta Boorama majority aanu ka nay oo wax yar u jiraa. Gobolka Awdal dee waxa weeye waa kuu sheegayba, waa afar degmo weeyi. Waa degmada la yidhaha waxa weeye Saylac iyo degmada Lughaye iyo degmada Baki iyo degmada Boorama. Saddex ka mid a anigaa degan, saddex ka mid a, saddex degmo ka mid a anigaa degan. Waa degmada Boorama dee saddex xaafadood baan ka deganay oo waaweyn oo ballaadhan baan ka deganay. Waxa weeye gobolka Awdal waxaan ka deganay laba degmo oo waaweyn. Waa degmada waxa weeye Baki la yidhaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkana Isaaq ceebays
Waa nin muudgal hooyada la wesi ar waxaa naga deji welidow.
ummadaada nagu diraysaa Nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Welidow demiyaa kaaga digaa.
De maya, maxaad ku hadlaysaa iminka? Bal maxaad ku faanaysaa?
Ani muudgal niyow maxallaa hooyada ku yaalla khariis oo khariis ku dhalay.
Baad ceebeynaysaa.
Ar waxaan wixii Dhulbahanta maanu ahayn, wixii nacaskaa maanu ahayn. Mawlidow demiyaa kaaga digaa saaxiib.
Waan Xisho magaca Jibriil Abokor ha bahadilina. Nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Ar hooyada lagu siiye Niga aamusa muudgal naag naagu dhalay ee u wantaa nacallaa hooyada ku yaal kondhab baa tahay.
Iyo magaca Sacad Muuse ha ceebeyn. Waxaas waa waxaad Dhulbahanta u fogeysteen Ibnu Xaaraan
Reerkii baa ceebaysay. Makaahil baad ceebaysay, nimankii laandheerayaashaabaad ceebaysay. Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaalla kondhab iyo kondhab ku dhalay ee xoolaha.
Waxaan ku yidhi Dhulbahantaa saasoo kale inoogu dirteen nacdal baa hooyadiin ku taale, haddana maantana Gadabiirsi baad maraysaa.
Ar waxaan maxaa naaga aniyo Mawlida dee waa kaaga tegayaa meesha haddaba ilaahage maamulaha haddaba.
Anigaa Boorama leeyahay, Lughayaa leeyahay, nadal nadal dhalay. War waxaasi Isaaq maxaa nin ceebaynaya meel walba ka buuxa? War waxaasaa Sacad Muuse na ceebeeyeyniyow. War Gadabiirsi waa dad goba dhulkooda iyagaa leh, innagu inaynu tuugno aynu barino weeye sharaftu. Maxaad haysataa? Laantiba way baabadee, ma laan baa kuu nool? Ma laan baa? War bal waxaniyo uska gamiidhana meel walba joogay magacii Sacad Muuse ceebeyeeg.
War heerdha ninkii miyuu deganiyo? War jaaco, horta inaad laba ninkaas wada hadlayeen kolley dee shaqshaqay wada hadlayeen.
Inaad Ceeb bay kugu tahay inaad dhegaysato adoo nin Isaaqa nin ceebaynaya Gadabiirsi maanta hortaada ku ceebaynaya. Annagaa wasna, annagaa gumaysana. Dee wallaahi Mawlido walaal waxaana dhegaysan nin qaaliyaa tahay.
Waa si wanaagsan. Horta isaga laftiisa Gabiilaawi, isaga laftiisu inaad u caytamayey, wax badan buu sheegayey. Lama qabata.
Xataa haddaan meesha joogin buu kusoo darayay.
Gabilaawi laftiisu waa inangumeed weeyaan, inuu maanta qadiyadiisu uu ku soo koobo Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse maaha.
Soo qabanaya Sarwajaala, soo qabso.
Maaha, waa meel fog inuu ka hadlo weeyaan. Qadiyadaada jeexo.
Ninkaas maadaama
Gabiilow, qadiyadaada jeexo. Isaaq baad maanta la mid tahay, Isaaq maanta u joojin mayso.
Mawlido, hadalka soo dhig Mawlido, hadalka soo dhig.
Mawlido, ninka deji haddaba dee.
Waay mee Jaamac ma garanaysaa? Samafalo waan soo qabanaya mar labaad insha Allah. Samafalo wax
Deji, deji.
Mayna horta Gabiilaahu midaan kuu sheegaya.
Anigaa sarreeya de Mawlidow, anigaa sarreeya saaxiib sida caadiga.
Sharcigu saas waa.
Anigaa sarreeya. Marka inaad dadka masaakiinta ee samaroonta anigaa madaxa kaga Aniga muudka hooyadaa lagu siiyey.
Adiga sarreeya waxa la dhahaa ma jirin, hadalka soo dhig Mawlido.
Xafajay muudkal, xafajay muudkal, hooyadaa inantaada wasa.
Hadalka soo dhig daniyo. Soo hordhigniyo hadalka inaad adeer ugu fiican ma qaataan, hore kuu sheegay hadalka aniga iskale jawaab baa leeyahay.
Ar waxaan dee nigaa ilaa Anigo dig ama hooyadaa wasa, futada gacanta saar ama waxa weeye naagu naagu dhalay.
Inaad mataqaanaa dadku waxay soo qorayaan
Soo dee futada waa ku gelisay hooyadii dhisiga shaymaa.
Ar waxaan dee inantu dhashay waxaan jiraa maatida.
Qariis qariis Mawlido, hadalka aniga lay soo hordhig.
Mee reebaad difaacaysaa soo maha? Eeg, reebaad difaacaysaa soo maha?
Markaa baad baqaysi markaa miyaa?
Anigo maati baa tii muudgal, hooyadaa lagu siiyey.
Noqo hadalka aniga lay jawaabta aniga lay soo dhigay.
Gabiilaawow, inaad mataqaanaa markii dhaweyd
Mawlidow dee meesha maamul saaxib.
War ma qaato noo firiica inaad hore kugu sheegay.
Armiyaa dee kaaga digaa Mawlidow?
Ma qaato.
Dee inaad waa laga sarreeya, maxaa markaa samaysa markaa?
Jawaab baa leeyahay. Jawaab niyo waan ku wada hadlana kuwas horta jawaab baa leeyahay, jawaab.
Ar waxaan dee Mawlidow muudgal saaxib.
Inaad horta
Mawlidow dee miyaa kaaga digaa?
Jawaabaynu ku wada hadlaynaa coinis waynu
Ar waxaan dee waa ka sarreeya Mawlidow jile.
Inaad waa
Xafajada waa ka sarreeya. Xafajo.
Waxa yidhi markaa waa uusi markaan iyo yidhi uusi baan waa.
Anigo galmud hooyada lagu sii maatiyo maatadu dhashay xafajadii.
Jawaab baan leeyahay coiniska waynu ku wada hadlaynaa, jawaabtaan bixiyo waxa weeye coiniska markaa waa laga wada hadlaynaa.
Waar jawaab ma jirto niyow, anaa kaa sarreeya.
Murka gal, murka gal haddaba, murka yara gal.
Ar muudgal niyow, hooyada lagu sii naagu naagu dhalay.
Murka gal hooyadaadii iyo doorta ahayd baa Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee midgaaga.
Galmud hooyadaadii maatida ahayd wase xafajo iyo xafajadu dhashay dhidiga ee jira asal siilka hooyada wase khaniisku khaniisku dhalay.
Intaas baa lagu dhahayaa murka gal waxba bariyaa isla dhicin. Khaniisada ahayd ee midgaasa ahayd inaa abaarso murka gal
Ardi Mawlidow waa nooc madi Mawlidow.
Murka gal wani waa kaa sare waxa la dhahaa ma jiro, jawaab baa leeyahay, jawaab soo bixiya.
Yani Mawlidow muudgal.